Trump oo lagu yaqaano in marar kala duwan iyo sidoo kale hadallo iskhilaafsan uu ku hadlo ayaa waxaa la filayay saqdii dhexe xalay dhulgariirkii uu ballan qaaday in Iiraan uu ka ridi doono iyo sidoo kale dad badan in uu cadaabi doono weji kale ayay yeelatay. Waxaa la gaaray heshiis horudhaca oo xabad joojina oo muddo 2 toddobaada, laakiin Iiraan go-aanka ay soo saartay oo ahaa sideed qodob ayaa Maraykanka waxa uu ku noqday culays aada u tiro badan. Qodobada waxaa ka mid ah in marinka Hormus Iiraan iyadu qayb ay ka maamusho, islamarkaana dhaqaalaha halkaasi kasoo baxa iyadu ay qayb ka qaadato, si guud ahaanba loo gudo dhibaatooyinkii dhaqaale ee Maraykanka uu horseeday dowladda kacaanka Iiraan. Sidaa ise lamid ah in ay awood u leedahay in ay samaysato tamarta hubka nuclearka oo Maraykanka iyo sidoo kale cid walba aysan hor istaagi karin ayaa qaybka shuruudaha waaweyn ee Donald Trump la hordhigay. Sidaa ise lamid ah waxaa la hordhigay Donald Trump in Maraykanka mar dambe aanu kusoo gardaroon karin gudaha dalka Iiraan, islamarkaana uu noqdo wadan aan marna gorgortan laga geli karin in weeraro loo geysto. Waana caqabadaha ugu waaweyn ee Maraykanka xilligan uu wajahayo. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay in 2 toddobaad si toosa horta loo hakiyo ee dagaalka tooska oo Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa Israel iyo Iiraan ka dhexeeya. Ujeedaduna waxay tahay sidii guud ahaanba labadaas toddobaad loo furo marinka Hormus oo maraakiib badan oo Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa halkaasi ay joogaan. Keliya wadamada ee Bakistan, India iyo sidoo kale kuwo kale oo China ay ka mid yihiin ayaa loo ogolaaday halkaas inay maraan. Laakiin Maraykanka oo culeys dhaqaale soo fuulay awgiis ayaa go-aankan u qaatay Donald Trump in guud ahaanba uu dhaqangeliyo.